الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 167aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Kitaabu almanhuuraati walmulax baynu kusoo jiray, baabu axaadiid adajaali wa ashraad asaacati wagayriha. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii ku saabsanaa salaada iyo a'immadu gafkay gafaan iyo qaabkii loo xalin lahaa. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna can ilmunkar. Waxaad tihiin ama ahaateen muslimiinay dad adduunka loo soo saaro dadka u khayr badnaa. Qaala khayru nnaasi linnaas, dadka dadka ugu roon, ya'tuuna bihim fi salaasili fii acnaaqihim xataa yadkhuluu fi lislaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: khayru nnaasi linnaas, dadka dadka ugu roona ugu khayr badan waxaa weeye aladiina ya'tuuna bihim fi salaasil, kuwa dadka ku keenahaya silsilado. Salaasil jamcu silsila, waa xadhigga birta ee luqunta ama qoorta laiskugu xidho weeye. Fii acnaaq, iyagoo dhuumaho qoortooda iyo ay ku jiraan kurka ugu jiro, xataa yadkhuluu, ilaa ay galaan, fil islaami, islaamka ay galaan. Yani maxaa loo laga jeedaa oo laga wadaa xadiidka? Waxaa laga wadaa muslimiinta waxaa ugu khayr badan dadka halgame ee jihaada, gaaladana soo qabtay ee asri ku sameeya, iyagoo maxaabiista keena. Maxaabiistii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaga dambe islaamku u macaanaanaya, way islaamayaan. Islaam iyagoo marka qoorta xadhigga ugu jiro in la dilo ama la addoonsado ama mani iyo fidyo lagu sameeyo la doonayo, eeba islaamayaan. Silsiladii soo qabashadiiba waxay sabab ugu noqonaysaa inay marka janno galaan. Marka ruuxu wuxuu moodaya inuu dhibkiisa yahay ama uu baabi'iisa yahay ayuuba ku baadbaadahayaa oo janno ku helahayaa. Wa canhu can nabi sal ly slam qaala: cajiba Allahu, ilaahay wuxuu la yaabaa, min qowmin qolyo yadkhuluuna aljannata, jannada ku galahaya, fi salaasili, silsilado iyo xadhka iyagoo ku jannada galahaya. Rawaahumaa Albukhaari. Labada xadiid, kii hore kan dambaba, Bukhaari baa warsha. Macnaahu, labada xadiid waa isku macnee. Waxaa laga wadaa yu'saruuna, dadkaasi waa la soo qafaalan, wa yuqayaduuna, waa la katiinadeen, waa la xidhxidhi, uma yuslimuuna, kadib bay islaamayaan oo fayadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan. Soo qabashadii iyo xidhxidhidii baa sabab ooga meeqaa maxbuus iyo asiir muslimiintu soo qabteen xilligii Nebi Maxamed iyo xilligii khulafadaba uu sidaa ku islaamay. Marka xadhigu iyo dagaalku danbuu dadka u yahay, muslimiinta iyo keyrkoodba. Wa canhu can nabi sal ly slam qaala: axabu albilaadi ila Allah, wadamada ilahay ka ugu jecel yahay, axabu lbilaad ee axabu lbiqaac, riwaayad kale xadiidka caddeeyey, goobaha Rabbi ugu jecel yahay, masaajiduhaa, waa meelaha lagu tukada buyuudda Ilaahay ah. Wa abqadu lbilaadi wa abqadu lbiqaaci, goobaha iyo dhulka qaybihiisa meesha Ilaahay ugu necab yahayna, ila Allah, alla weyne xaggiisa, aswaaquhaa, meelaha suuqa weeye, waa jamcu suuqin. Rawaahu Muslim. Sababka suuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u necab yahay ama aan loo jeclayna way caddaan doontaa. Amaa beytku iyo masaajidda Ilaahay hadde waa goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo waqfay, asaga lagu caabudo, towxiid iyo wanaag lagu qabto, xumo ka caagan, Ilaahay loogu dhowaado wey. Amaa suuqu wuxuu eeday axaadiidan soo socotaa ku tusaysa. Wa can Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu min qowlihi, asaga hadalkiisa oo mowquufa, Salmaan Al-Faarisi wuxuu odhan jiray: laa takuunanna, ha noqonin, ardadiisi iyo ragga taabiciinta wuxuu ku odhan jiray: laa takuunanna, ha noqonin, in istatacta, haddaad awooddo, awala man yadkhulu suuqa, qofka u horreeya suuqa gala ha noqon. Haddaad awooddo suuqa ruuxa u horreeya ku kalaha ee dhex istaaga ha noqon. Walaa aakhira man yakhruju minha, dadka ka soo baxaya ka u dambeeyana ha noqon. Fa innahaa suuqu macrakatu shaytaan, shaydaan meeshuu ku dagaalamo weeye, dadka uu ku aafeeyo ee beenta lagu sheego, ee ribada lagu bannaysto, ee lagu dambaabo, ee lagu xadgudbo, ee Ilaahay been loogu dhaarto, waa meel dhib badan. Wa bihaa, suuqana ayuu yansibu raayatahu, calankiisa ka qotomiyaa.
Meeshuuba shaydaan ka taliyo ee bandiridiisu ka aloosan tahay ee kursigu u yaallaba waa suuqe. Axadka u dambeeyana ha noqonin ee ka soo baxa, axadka u horreeya galana ha noqonin, ha lagaaga horreeyo. Idan balay looguma dambeeyo loomana hor arkaa la yidhi, sidaas weey. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Albarqaaniyu, Abu Bakr Albarqaani baa xadiidka wariya fii saxiixihi, Aljamcu bayna saxiixayn buu leeyahay, kitaab mustakhraj cala saxiixayn oo aad u qiimo badan buu leeyahay. Can Salmaan Al-Faarisi buu ka wariya qaala qaala rasul lah sal lay slam laa takun, ha noqon. Idan xadiidka mowquufka ahaa cinda Muslim oo isagoo mowquufa uu ku wariyey alimaam Muslim, Abubakr Albarqaani asagoo marfuuc wariya. Idan hadalkii Nebi Maxamed buu saxaabigu ka fatwo ahaan u sheegay, marna uu rafciyey uun intaa un wey. Laa takun, ha noqonin Salmaanow, awala man yadkhulu suuqa, axadka u horreeya suuqa galiya sayladda, walaa aakhira man yakhruju minha, dadka ka soo baxa ka u dambeeyana ha noqon. Fa biha, cafwan, fiiha am fi suuqi, suuqa gudihiisa ayuu baada shaydaanu, shaydaanku ku ukuma dhigtaa. Baada waa min altabyiidi waalbayd, marka waa ukun weeye, halkaasu ku ukuma dhalaa oo wixiisii. Wa faraqa, ukuntana uu ku dilaacsadaa. Tafriiqu waa marka ukuntu intay sidkeedu dhammaado, qolobtu ay dilaacdo, shiimishiimida ka soo baxdo, ay ilmuhu ka soo baxaa la yidhahdaa. Fiiha baada shaydaanu, shaydaanku suuqu ku ukuma dhalaa oo ukumihiisa dhigtaa. Wa faraqa, ukumana ku dilaacsadaa oo ku kacsadaa, halkaasuu hawshiisa ku korsadaa. Waa waxaa laga wadaa meeshu waa xero shaydaan. Maxayna xero shaydaan u noqotay? Dembigaa ku badan, xumahaa ku badan, khayaanadaa ku badan, dhagartaa ku badan, daraagiskaa lagu iibiyaa, khamraa lagu iibiyaa, xumaa lagu iibiyaa, riboo dhan. Waa meel aafa meeshu, dantii baana gashay. Marka aadna isku ilaali kana shaqayso, laakiin ruuxa u horreeya galana ha noqon, ruuxa u dambeeya ka soo baxana ha noqon. Can Caasim Alaxwal, Caasim bn Sulaymaan Alaxwal, can Cabdillahi bni Sarjisa radia allahu tacaala canhu qaal qultu lirasuuli illah, rasuulka ilah waxaan ku idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, gafara allaahu laka, allaha kuu dembi dhaafaan idhi ba rasuulka ilah baan sidaa ku idhi. Qaala subanu wuxuu idhi, walaka, aduguna allaha kuu dembi dhaafo. Way u gashay marka Cabdullahi bnu Sarjis marba hadduu nabigu u duceeyey wuxuu raadinhayey wey. Qaala Caasim wuxuu yidhi, innagu nabigu waa inoo duceeyey kulligeenba, ruuxuusan u ducaynin ma jiro. Malaa'igtu waa inoo ducaysay, Nabiyullahi Ibraahim baa inoo duceeyey, Nabi Nuux baa inoo duceeyey, suubanha inoo duceeyey, waynu tilmaami doonnaa insha Allah. Caasim Alaxwal wuxuu yidhi oo taabiciga xadiidka ka qaadanaya saxaabiga Cabdullahi bnu Sarjis ah, faqultu lahu, waxaan ku idhi saxaabigii xadiidka ii tabinaya Cabdullahi bnu Sarjis, istakfara laka rasuulullah, rasuulka ilaah miyaa dembi dhaaf rabbi kuu weydiiyey? Cabdullaahiyow, nabiga ilaahay miyaa ku yidhi gafara allaahu laka? Qaala nacam buu yidhi, haa wuu ii duceeyey nabigu, walaka, adigana wuu kuu duceeyey Caasim ah, adiga Caasimana wuu kuu duceeyey. Uma talaa, wuxuu akhriyey saxaabigii hadihi alaaya, aayaddan uu akhriyey saxaabigii Cabdullahi bnu Sajid. Fiqiga saxaabada ay kutusaysaa. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariya. Muxuu saxaabigu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisaba wuxuu amray faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika lagu yidhi, walilmu'miniina waalmu'minaat, inta ku rumaysay labka iyo inta ku rumaysay dhadigaana dembidhaaf alla u weydii baa suuban ah lagu yidhi. Amarkaa rabbigay nabigu wuu fuliyey wey. Mar haddaad Caasimu muslim tahay, intaanadii nabiga soo gaadhay iyo inta ilaa qiyaami saaca iman doontaba nabigu waa u duceeyey, dembidhaaf rabbi waa u weydiiyey. Maxaa yeelay Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacala nabiga, amarka nabiguna inuu fuliyey waa wax la hubo wey. Nabigu waa hubaal inuu amarkaa fuliyey oo uu yidhi allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat iyo wixii la halmaala, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Ambiya odhan jirtay, keligii ma aha. Idan cumuumkaas almu'miniina waalmu'minaat ku jira iyo amarka nabiga la faray inuu fuliyey buu saxaabigu inoo sheegayaa. Caasimnaha dee waa muslimiintu ka mid yahay, sidaas wuxuu u leeyahay nabiga dembi dhaaf rabbi uu ku weydiiyey. Marka Hala ogaada marka ambiyada, malaa'igta, rususha ayaa naxariista laga bartaa. Dadka muslimiinta inaad u danqato oo dembi dhaaf Rabi u weydiiso ood wanaaggooda jeclaato, wixii aad awoodee tabarta aad la qaban karto yaa la doonaya. Malaa'igta aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih. Hee, maxaa daba yaalla? Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay cilma raxmatan wacilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Malaa'igta baa inoo ducaynaysa, xamalat alcarsh aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Qof kastoo muslima oo nabiga raaco rumeeyey, maalinkii nabiga la soo diray ilaa adduunka laga rogayo oo muslimiintu ay ka dhammaanhayaan, duco malaageed buu qabaa. Dembi dhaafkaasay ilahay inoo weydiiyeen. Nebiyullaahi Nuux baa Ilaahay inoo bariyey: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Rabbi ikfir lii, ilaahu aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashay u dhaaf, waliman dakhala beyti, gurigay ruux qofkii soo galay islaamay u dhaaf, ama gurigayga khaaska ama kacaamka, walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa duca nabi. Nabiyullaahi Nuuxuna ummadoo dhan buu u ducey wixii islaana. Nabiyullaahi Ibraahim abutawxiid, suuratu Ibraahim iisoo qabta mise Xijri bay ahayd? Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nebi Maxamedna wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Idan malaa'igta naxariista laga bartaa, oo Nabi Nuux baa laga bartaa, oo Nabiyullaahi Ibraahim baa laga bartaa, oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin oo Muxameda laga bartaa. Markaad gacmaha taagaysa keligaanu isku koobine, muslimiintu meel kastay ku dhiban yihiin dembi dhaaf u weydii oo Ilaahay u bari oo naxariis Ilaahay oga bari, qalbi iyo qaalabba u naxariiso. Saasaa la doonaya ruuxa muslimka laga doonaya. Rawaahu Muslim. Can Abi Mascuudin Alansaari qaala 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 nabi sal slam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati اluulى ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Rawahu Albukhaari. Ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo haleeleen, ay xifdiyeen, ay qabteen, ay qaayibeen waxaa ka mida oo min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimadii hore hadalkeedii iyo xikmadeedii ah, idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaa doonta samee. Xishoodku hadduu kaa dhammaado waxaa doontaad samayn weeye. Macnaheedu waa goodi, icmaluu maa shi'tum oo kale la mid tahay, waa tahdiid sida raajixa loo badan yahay. Ruux hadduu xishoodku ka idlaado, xishoodku ka dhammaado, wuxuu doonuu sameeyaa, dameer iyo dugaag buu noqdaa wey, wuxuu ka sariigan ma jiro. Macnahaasaa laga wadaaye, ma aha in laguu fasaxahayo. Oo haddana fiqiga kale kala baxeen waxay yidhaahdeen waxaa weeye shayga aad samaynaysa eed ku dhaqaaqayso af iyo adin waxaad samaynayso ka fiiri, haddii aad ka yar xishoona ama lagugu arkaa aad isleedahay, ha u dhowaanin. Haddii shaygaa in lagugu arki iyo inaan lagugu arkin ay kuu simantoon wax laga khajila uusan ahaynna samee wey. Oo waaba xugum ah wax walbood samaynayso muslimow ka fiirso wax laga khajila hadduu yahay ama dadka qaarkii inay kugu arkaan aad dhibsanayso, alle iska badaaye. Haddaad uun bini aadan ka sharixsanood wuxuun ka xishoon, meeshaa far baa ku gudane, waxaa ka fogow weeye, far baa ku gudan, iskaga fogow. Haddii aadan shay iska caada uu yaho baraadle aad u samayn karto, haddii wadaad kugu arkay, haddii walaal kugu arkay, haddii waalid kugu arkaba aan dhib loo arkaynin, samee wey. Idan shaygaad ku dhaqaaqi waxay ku xidhan tahay shay laga sarrigta hadduu yahay, sir iyo saaq midna ha samaynin. Waxaan laga sarriganaynin hadduu yahay sir iyo saaqna waa kuu fasaxan yahay, waadna halkaasay kala baxeen, laakiin macnaha horaa loo badan yahay. Almuhim, xishoodku asagaa iimaana, xishoodkuna waa xumahu laga sarrigto, wanaagoo la beegsado la raadiyo weeyaan. Yacni shaygaa wuxuu nabigu inoo sheegay xishoodku inuu qiime iyo qaayale ee shareecada min abina Aadam ilaa qiyaami saaca waa shay qiimo badan oo ambiyadoo dhanba isku raaceen, waa aslu diin, waa aslu min usuuli diin alkuliya. Waxyaabaha waaweyn ee ambiyadu ay wadaageen diimahoodu xishoodkaa ka mid ah. Mar walba wuu ammaanaa, waa wanaagsan yahay, Waana dhaxalkii ambiyada laga helay. Wixii marba haddaadan xishoonaynin, haddii adugu garow lagu daya, gafuur dhaaf weeye. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. أول ما يقضى بين الناس، shayga u horeeya dadka lagu kala xukumee lagu kala baxsho, yowma alqiyaamati, maalinka aakhara, waxaa weeye fi dimaa'i, dhiigaga, wixii dhiiggaa la kala daadshay, wixii la isdilay, wixii laf la isjabiyey, cirdiga muslimiinta iyo dhiiggooda wixii dhibad u geysatay baa xukunka u horeeya ah. Wixii dadka dhexdooda ku saabsan weeye. Adiga waxa kugu saabsanna oo waajibaadkaadaana waa salaada. Xagga ikhlaaskaada iyo sidqigaada waxa marka loo laabtana waa masalatu alikhlaas wasidqu maca Allah. Waa inaga soo maray mujaahidkii muraayiga ahaa, deeqsigii muraayiga ahaa, caalimkii muraayiga, wuxuu ku dhacay dadka u horreeya naarta lagu shidahay inay yihiin, ayagana loo hor xisaabin doono. Marka howluhu way kala duwan yihiin. Adiya Alla wixii u dhaxeeya salaadaada iyo daacadnimadkaada u horreeya wax lagugu xisaabo. Xuquuqda bini aadamkana dhiigga iyo cirdiga ugu horeeya. Muttafaqun calayh. Marka xadgudubka iska ilaaliya. Baryahan dambe intii social media iyo balaayo la bartay iyo xadgudubku meel kasta taagan yahay. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal lay slam: khuliqat almalaa'ikatu, buu nabigu yidhi, malaa'igta waxaa laga abuuray min nuurin, iftiin iyo ilays baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu ay aljinnu, jinkana waxaa laga abuuray min maarijin, olol baa laga abuuro, min naarin, dab ka ahaaday. Maarijku waa ololka cad iyo qiiqu markay isgalaan oo dabku si adag u ololahayo ayaa maarijka la yidhaahdaa. Waa lahab, waa olol uu ku dheehan yahay qiiq iyo madow wata. Wa khuliqa aljaannu, khayrdarrida dab baa laga keenay sidiisuba. Dab weliba saafi hadduu noqon laha waxba baa ka soo hari lahay. Waa dab qiiq ku milan yahay iyo madow iyo catir ku milan tahay. Min maarijin, olol madow baa laga abuuro, min naarin, dab ka ahaaday. Aad idan shaydaan iyo jin waa gooni wey, malaa'igtuna nuur iyo iftiin baa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu, aabbihiin Aadamna waxaa laga abuuray mima wusifa lakum, waxaa laydin tilmaamay oo Qur-aanka laydinku tilmaamay. Caraa laga abuuray, kadibna biyo iyo intii lagu qaso dhooba noqotay, jilay isu bedeshay, marka dambena naf la geliy. Rawaahu Muslim. Idan usuushii bini aadamka iyo makhluuqaadka qeybo ka mida laguu sheegay. Wixii jin ah dab bay ka soo jeedaan, wixii malaa'iga nuur bay ka soo jeedaan, wixii bashar iyo bini aadam ah carre iyo ciid bay ka soo jeedaan. Markii dambena tarankoodii biyaa loo bedelay oo wakaa ay ka tarmaan rag iyo dumar isku tegay, ukun iyo biyo laysku milay. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat. Idan marka warka Darwin nadariyadiisi iyo bakhtigiisi iskuulaadka laydinku dhigi jiray, kuwa Soomaaliya, kuwa halkan carruurta lagu lugay, waa gaalnimo, waa diin la'aan. Dadku asal halkaasuu ka yimid. Sidii loo socday waxaa la dhulumaa la soo maray, dhulumaa socotay, daanyaray noqotay, daanyari baa socday, goriilaana noqday iyo shambaalki muxuu ahaa la odhanayay, muxuu ahaa, shambazi. Sidii loo dad baad noqoteen. Waxaas war gaala weeye. Kitaabka Rabbigay bay khilaafsan tahay, sunnada nabiga ay khilaafsan tahay, ijmaacu ahli lislaam bay khilaafsan tahay. Ninka lagu arko degalkaa laga ridahayaa. Ma aha inuu adduunka ku noolaado, ma astaahilo, waa fadaro, wuu fadaroobay, xubin khariban weeye, waa hule, waa in la gooyo. Farta hadday dhakhaatiirtu u waayaan xal, maxay sameeyaan? Jidh kalena ay aafaynayso way la kacahayaan. Intoo dhan baa khatar noqotay, intayn kelyaha u dhicin iyo sanbabada ayaday la kacahayaan. Bini aadamkuna waa sidaasoo kale. Kii aafooba intuusan ummadda aafaynin waxaa loo dirhayaa meelihii bini aadam lagu asturi jiray. Waa haddii tabar loo helo wey. Wa canha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana khuluqu nabiy illaah, Nabi Maxamed dhaqankiisu wuxuu aya dabeecadiisu alqur'aan, kitaabka Qur'aanka. Rawaahu Muslim fii jumlati xadiiin tawiil. Xadiis dheer duuduubkii baan ka soo qaaday buu imaamku ku leeyahay. Yaa intaana naga khusaysa. Nabi Maxamed dhaqankiisi miyaa dooni? Hooyadan baa in badan la weydiiyey, Caaisha la weydiiyey, Nabi Maxamed dhaqankiisi noo tilmaam bay saxaabo badan, taabiciin fara badan odhan jireen oo rag yaryaraa ah, saxaabad yaryaraa ah. Kaana khuluquhu lqur'aan. Kitaabka Qur'aanka ma taqaana? Haa. Qur-aanka wuxuu sheegay buu nabigu ahaa. Wixii Ilaahay ka hadhay yidhin waa ka fogaaday. Wixii wanaaga ee dhaqana ee gobanimaa ee Qur-aanku tilmaamay uu ku dhaqmi jiray, sidaasuu nabigu ahaa. Qur-aan socduu ahaa xagga dhaqanka. Idan waa tilmaan Nabi Maxamed la tilmaamo, ruuxii ugu tilmaamay ogaa way Caaisha, leannu nabigu xogtiisa axad Caaisha ka yaqaanay ma jiro.
Waagi dambe macallin arday waliba macallinkiisa meelun bay oga ekaadaayo weeye. Caaisha Nebi Maxamed dhaqankiisii bay yeelatay dhan walba, deeqsinimadii, dulqaadkii, cilmigii, dadnimadii. Caaisha waxay isu beddeshay suuro matalaysa Nebi Maxamed dhaqankiisa wax badan oo ka mid ah. Wa canha qaalat qaala rasul sal lay slam man axabba, idinkuna haddaad tihiin muslimiin ood leedihi Nabi Maxamed baanu jecellahay oon raacnay oon jamannay, waa in dhaqankiisa laydinku arko. Man axabba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa axadkii jeclaada, axab Allahu liqaa. Waa markay naftu baxayso, markay naftu kaa dareeraysa ee adduunyo warkeedu soo idlaado, aakharna u jahaysato, lagu dul fadhiyo, baashu lugaha soo gaadho, xilligaasaa la kala bixi. Ninkii Ilaahay agtiisa wax dhigtayna Alluu isku hallayno inay ka dareerto jeclaanba oo dhibka adduunka uu dhaafo, aakharana wixii Ilahay ugu talagalee wanaaga uu la kulmo. Ninkii isku ogo xumaanna waxaa weeye geeridu aad ooga cabsan, mar jaanis ma lagu siiyo, dib ma laguu celiyo, nafbaxaalkuu diidaya. Hawshu waa hawl adag weeye. Man axabba liqaa'a Allaahi axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna waa jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ruuxii kohdee dhibsadana cinda almowt weeye walixtidaar, kariha Allahu liqaa'ah. Faqultu bacdu ahli siyar walmaghaazi wa kutub atafsiir waxay sheegeen, sanad sugan ma arag, laakiin waa qiso la soo guriyo cajiiba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii malakulmowd nafta uu ka qaadayey oo uu soo degay, ilaan malakulmowd wixii ka horreeyey xilligii Nebi Ibraahim ilaa Nebiyullaahi Muusa si toos uu iman jiray, idinkaa laydin asturay mooyeen, wuu soo degayaa, xisaabta soo wareeji buu ku leeyahy, waa is arkaysaan malakulmowd. Hawsha hadda laydin asturay ee laydinka gurahay idinkaan arkayna ma ahayne, ka fool ka fool baa laisu arki jiray. Maxaad ahayd wadaadow? Nin quruxsan baad tahay, quruxa daqiiqadaa kugu dhiman intaan kaa jiidi lahaa baasha, saasay iska ahayd, wax laisu qaranay ma jirin. Nabiyullaahi Ibraahim buu marka malakulmowd xilligiisi markii la gaar buu soo degay, waa yimid, wuxuu idhi Ibraahim Alkhaliilow, waxaan u imid maanta inaan la wareegaa naftaada aan kaa qaado. Markaasuu yidhi malkumowdow ma aragtay, wahal khaliilu yumiitu khaliilahu buu idhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaliil buu iga dhigta, anna khaliilkiisi baan ahay, gacalku gacalkii nafta ma ka qaadaaba ma dilaa buu idhi. Su-aal adag buu Ibraahim weydiiyey malakulmowd. Malakulmowd waa malag haddee amar ku socda, Ilaahay buu la hadlay. Ilahay wuxuu ihi addoonkaadii sidaasuu yidhi, maxaan kaga jawaabaa? Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, wamataa ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilihi. Ibraahim waxaad ku tidhaahdaa goormaad aragtay saaxiib saaxiibkii necab inuu la kulmo, waday wadaygii necab inuu arko goormaad aragtay? Soo Khaliiluraxmaan ma tid? Haa. Maxaad u kohonaysaa inaad u timaaddo khaliilkaadii oo wadaygaada oo Alla ah subxaanahu wa tacaala? Ibraahim wuxuu yidhi alaana barixa alkhafaa. Ibraahim warku hadduu caddaaday iga dareeri buuhi, diyaar baana markaa waan isubaaye, intaan baan raadinhaye, meeshaan ku socdo waxa iga horreeya inaan qooraansadaan rabay, haddaad sirtay siisay iga dareeri. Nafsa alqadiya, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Waxayna ku xidhan tahay isku hallayntaadu ghuruur yayn kaa noqonayn rasiidka aad dhigatay. Maqaaxi haddaad tagto waxaad wax u cuni wax u dalban kolba boorsadaada waxa ku jira ma tamise ma jeebkaadaad ku xisaabtami. Haddaad 500 oo shilin wadato maqaaxi culusna fadhiiso, waxaad leedahay koob shaahu isturunga iyo xabad madhaasi ah, ma tamise maaha? Hadday 2000 kuu gaadhsan tahayna haaf bariis iyo waxaad dalbanaysaa iyo koob caano iyo jab cad hilib, waxbaad isku dayeysaa. Nin walba wuxuu ku xisaabtamahayaa jeebkiisa. Isku hallaynta aakharana waxay ku xidhan tahay, waad iska warqabnaay, nin walba wuxuu isleeyahay waad hormarsatayoo waa laga aqbalay. Gabadhi gonfidoo loo dhiibee la yidhi jeex masaajidka, waxay tiri iga hooyay tiri isma hube, isma hube. Soomaalida dhaqan waxay u lahaayeen masaajidka inuusan jeexin asaaskiisa, uusan dilaacinin, Qof aan weligii zinaysanin bay raadin jireen, weligii aan zinaysanin, macsiyaynin, soo ardaalaynin, soo dhallinyaraynin, meelaha soo boodboodin. Qolyaha Soomaalida marka waxay damceen inay masaajid ay jeexdaan meel tuulo ah. Raggii baa la dhex maray, nin ishubo masaajidka jeexaa laga waayay. Haweenkii baa waxaa leeyahay haweenkii heble hebla ugu roone, wadaadda heble ah. Isla markaa uun salaada bilowdo iska wardido iska ahlo khayra, waagii aan wax badan lahaynin bay iska ahayd, waad garanaysaan, iska tusbax weyn yaa la yidhi bal heblaay adaa reerka ugu roone. Gonfid baa loo dhiibay, meesha bay timid, way tuurtay, wax isma hubi, waxay tiri cid kale bal u dhiiba. Almihim waxaa weeye isku hallayntaadu aad isku hallayn Ilaahay waxay ku xidhan tahay waxa aad is leedahay waad hormarsatay. Jaanis baad haysataan intaad kaftanka ka baxdaan iyo qosolka, jaaniska haddaad haysataan ka faa'iidaysta. Sheekhu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laysa cafwan. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, saxaabigu Caisho waxay tidhi nabi Allow, akaraahiyatu lmowti fakullunaa nakrahu lmowt bay tidhi. Hooyadan waxay u qaadatay Ilaahay ninkii la kulankiisa dhibsada Allana wuu dhibsanaya, ninka kulanka Alla jeclaan Allana wuu jeclaanayaa. Xubbigan iyo karaahadan tii dabiiciga ahayd ee khariisiga ahayd inay tahay, taa ma aha. Ruux walba oo muslim iyo khayru muslimba geerida waa la dhibsanayaa. Waa khoofkan, waa khoof dabiici ah. Ambiyadaa naxda, awliyadaa ayaa xoogow farganaxda, hawsha waa badan tahay. Fawjasa fii nafsihi khiifata mus, khowfka dabiiciga ah iyo xogow didmada naftu ay didayso ee Ilaahay nagu abuuray lagama hadlahayo. Waxaa laga hadlahayaa midda ikhtiyaariga ee ku dhisan asaas aad hormarsatay, ama xumaana ama samaana. Waxay nabi Allow, akaraahiyatu lmowti, ma geerida dhibsigeeda iyo nacbaysigeeda laga hadlahayaa? Fa kullunaa nakrahu lmowt, nabi Allow, nin walba geeri waa necab yahay. Qaala wuxuu laysa kada, sidaa ma aha. Walaakina almu'mina, ruuxa mu'minka, idaa bushira, marka loogu bishaaray biraxmat illaahi wa ridwaanihi. Goorma loogu bishaaray? Waa cinda almowt, markuu dhimanayo. Ilaahay naxariisiiyo rilihiisa marka loogu bishaareeyo iyo wa jannati, jannada Ilaahay, axabba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisuu jeclaanaya, naftu inay ka dareertuu jeclaanaya. Fa axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu jeclaan inuu la kulmo addoonkiisa caabuday ee wanaagsanaa ee fiicnaa. Wa ina alkaafira, gaalkuna, idaa bushira, marka loogu bishaaray malaa'ikatu alcadaab ay ugu bishaarayso bicadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo wasaqatii cadhadiisii, kariha, wuxuu koonayaa liqaa'a Allahi, Ilahay la kulankiisa, nafta inay ka dareertuu koonaya. Wa kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu dhibsanayaa oo nacahaya asaga la kulankiisa, ila nin axad liita weeye. Rawaahu Muslim. Idan walbidaaya tadullu cala annihaaya weeye. Sadaqadan cuni doon saansaankadan gartaa weeye. Marka nin walba meeshuu ku dambayn waxaa laga garanayaa camalkiisa. Nabigaa inoo sheegay icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Dadaala, nin walba wuxuu ku biyo shuban wixii qalinku ugu dhacay, shaqi iyo saciid ku doona ha ahaado. Can ummi lmuminiin radi allahu Safiya bintu Xuyay radia allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi Safiya oo sanadkii toddobaad nabigu u guursaday, sanadkii 50aad ee hijrada inay dhimatay, aad bay u cimriday, sanadkii 50aad ee hijrada ayay geeriyootay. Qaalad waxay tihi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa muctakifan, mid ku nagi masaajidka ku ictikaafayo, ku nagaaday oo Ilaahay ku caabudaya. Bil Ramadaan bay ahayd, inuu Ramadaankii u dambeeyey nabigu uu soomay ahaa baana la tilmaamay. Fa aataytuhu, nabigaan u imi bay tiri Safiyo, azuuruhu leyl, habeennimo anoo booqanaya. Riwaayadka xadiidka caddeeye keligeed maysan ahayn, dumarka Nebi Maxamed oo dhan ba habeenkaa u yimid, nabiga soo booqday. Cabaar bay la joogeen, mid walba danteeda bay ka hadashay, nabigu cabaar u sheekeeyey, kadib way dareereen. Intooda kale guryahoodu masaajidka afaafkiisay ku yaaleen oo masaajidkii daris la ahaayeen, sida gurigan idinku dhagayoon kale ahaayeen kulligoodba. Laakiin Safiya waxay deganayd meel xoogow ka durugsan masaajidka una muuqata bay deganayd, oon ka fogayn, sida gurigaasoo kale yay jirtay. Ridda guriga ku yaalla b miyuu ahaa oo kaley jirtay. Ayadaa marka markay damceen inay haweenkii la kacdo oy raacduu nabigu yidhi suka, adugu ka hadh. Xaafid Xajar wuxuu keen riwaaya tilmaamaya ayadoo marka hore inay soo daahday oysan haweenka la soconne ka soo yar daahday.
Nabigu marka wuxuu rabaa cadaalad darteed inay ayadna la joogto oo u sheekeeyo intii ay dumarka kale ka soo horreeyeen. Halkaasay hawshu maraysa. Idinku markaa xisaabihii kale oo dhan baad iyaad ku eexanaysa, wax kale iska daaya. Faataytu azuuruhu leylan, habeennimaan oo booqanayaan u imid. Faxadatuhu, waan u sheekay nabiga, waa la haasaaway. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba, saan u laabton guriga ugu gadoomo. Faqaama macii, Nabi Maxamed baa ila istaagay, liyaqlibanii, suu ii sogootiyo guriga iigu simo. Xilligu nabigu istaagayo waa 60 iyo dhowr jir weeye, waa waayeel, waa oday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Safiyana waa gabadhaan 20 gaadhinoo yar wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 40 jira rasuul laga dhigoo la diray, 13 sanuuna ummadda diinka ugu yeedhaya isagoo Maka jooga. Meeqa jir buu ah markuu soo hijrooday? 53. 7 sanoo Khaybara ku dar, 60 jir asagoo uu guursaday Safiyo. Sanadkii u dambaysay baynu weeye oo nabigu u ictikaafay xilligan hadda ay ka hadlayso waa 62 jir markaa ama 61 jir, 61 nabigu jira, waa yeel oday wey. Wuxuu sogotinaya waa maxay? Gabadh yar weeye, waa gabadh yar wey oo gurigeedana u muuqdo masaajidka. Haweenku haddaad weyn tahay, haddaad yar tahayba, ixtiraam iyo qadarin bay kaa rabaan. Adugu gabadh yar baa toor iska soco, tusbix baan sii wadanayaa, ma wanaagsano. Xogow quursi bay u arkayaan, daraabid bay u arkayaan. Hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba xaqi bay kugu leedahay. Adaa weligeedii, adaa zawjkeedii, adaa gacalkeedii, adaa odaygeedii ah. Waa inaad u muujiso ixtiraam iyo qadarin baa lagaa doonaya. Labada ruux waxay ku wada joogaan qadarin iyo ixtiraam. Raggu in la ammaanana waa rabaan, in la qadarina waa rabaan. Inta aad rabtaanna dumarku way rabaan. La socda hadda. Nabi Maxamed baad idinku ka fiican tihiin xagga dumarka wanaajintooda. 60 jir ictikaafahay oo habeennimo jooga, gabadhiisoo soo booqatay buu nabigu sogootanaya, kacay, masaajidka ka baxay, iridiisii istaagay ilaa gurigeeda uu ku simay. Saasaa laydinka doonaya. Famara rajulaani, laba nin baa soo maro meelo ansaari, ansaar baa nabiga ku soo baxay isagoo Safiya la socda, dumar kalena ay tageen. Alimaam Calaaudiin bni Cataar fii sharxi lcumda wuxuu ku sheegay inay labada nin ahaayeen Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad ibnu Bashrin. Xaafidkuna wuxuu yidhi riwaayo caddayse ma arage, sheekha unbaa ku ijtihaaday. Labadaas saxaabi, laba noo ansaareed baa nabiga soo maray. Falamaa ra'aya annabiya, nabigoo la socda haweeney markay arkeen, asracaa, tillaabadii bay boobeen, waa degdegeen. Faqaala sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi: calaa rislik, war tartiibtiin, war kaadsada, tartiib. Bal riwaayo kale waxay sheegaysaa inay noqdeen oo dib u noqdeen. Markay nabigu haweeney la socda arkeen oo nabiga inuu arko uu ka khajala ka baqeen bay dib u noqdeen, dib bay tillaabada u boobeen ama horay u baxeen. Inahaa Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay, xaaskaygii weeye, aafo kale ma jirtee, aayar iska socda, tartiibsada. Faqaala, waxay dhaheen: subxaana Allah yaa rasuul Allah, nabi Allow, Allah ceeb ka hufane, ma adaan ku tuhmaynaa, ma adaan xumaan kugu tuhmaynaa? Riwaayo kale, wa kabura calayhima, eraygaasaa ku cuslaaday uu nabigu yidhi tartiib u socda, waa xaaskaygi waxay la socotee. Wa fii riwaaya: yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, hal nadunnu bika ilaa khayra? Nabi Allo, waxaan khayr ahayn miyaan kaa filaynaa ama aan kugu tuhmaynaa? Maxaad saa noo jidhi, nabi Allow? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina ashayطaana, maya, xumaan idinkuma ogiye, ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku wuxuu qulqulaa ama xulaa xagga bini aadamka xaggiisa dhiiggu xiiduhu maruu xulay. Bacaa nabigu wuxuu u jeedaa shaydaanku aad bay ugu sahlanta dadka inuu aafeeyo, qalbigooda uu xumaan ku tuuro, shiki geliyo, tuhmo aad qaadaan. Wa innii khashiitu, anna waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu tuuro, fii quluubikuma, uu ku gano, sharan, tuhmo, aw masaqaana wuxuu ihi shay-an, wuxuun tuhmo ah. Nabigu xumaan lagu tuhmana gaalnimo wey. Nabigu wuxuu markuu xadiidka sharxayay, xaafidku uu soo guuriyey, muslimiintu waxay ku ijmaaceen Nebi Maxamedoo mala xun loo qaado waa gaalnimo. Isaa'atu danni birasuuli illaahi waa kufrun biijmaci almuslimiin. Nebi Maxamedoo malaha loo xumeeyo oo mala xun loo qaado oo la tuhmo oo xumaan lagu tuhmo iyo khiyaano waa gaalnimo.
Nabigu marka ayagu ka gaadhay intii shaydaan qalbiga wax ku tuuri lahaa ayuu nabigu uhi maya, waa xaaskaygii, istartiibiya. Muttafaqun calayh. Majliskii Ibnu Cuyayna oo la fadhiyaa, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi xadiidkan macnihiisu iima caddo. Shaafici fadhiya wuxuu yidhi waa uu cad yahayo, nabigu ayagu u baqay, isagoo isuma baqina, ayagu u baqay. Maxaa yeelay hadday nabiga tuhmo iyo malaxun u qaadaan waa ku gaaloobayaan. Ruuxa muslimkana waxaa waajib oo saaran rasuulka iyo muslimiintaba in dadka muslimiinta ay ka ilaaliyaan waxa dhibaato u keeni kara ama ay naar ku geli karaan. Muttafaq. Xadiidkan macaani badan baa ku jira, macaani badan baa ku jiro. Ruuxa muctakifka ah ee ictikaafaya danihiisa khaaska ah inuu u yar daqaqami karo, in la booqan karo, in xaaskiisa masaajidkiisa ugu iman karo, in la sheekaysto oo dumarkii loo sheekeeyo xataa fi lmasjidi hadday kugu soo booqdaan, sheekaan muslimiinta kale dhibayni, inay diintay cibaado tahay oy wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku jira weliba waxay dhaheen culimadu waa laazim, kulligood oo isku raaceen in ninka caalimka ah ee ummadda horyaalka u ah waa inuu ka fogaado wax kastoo tuhmo keeni kara. Hadday doonto haba bannaanaato, shay iska bannaan oo xalaala oo wanaagsan, haddii malaxun lagugu qaadi karo inaad ka fogaataa waajib ah. Maxaa yeelay malaaxun wuxuu keenayaa cilmigaadii in lagaa faa'iidaysan waayo, dacwadaadii la qaadan waayo, diinkaadii lagu kalsoonaan waayo, fatwadaadii laga cararo, qadahaadii laga cararo, waaga dambena wadaadoo dhanba la caayo, la yidhaahdo waa kuwaas sidaa way wadaaduhu soomada aragi hebel. Leannu wadaaddaha waxaa qabanaysa dhaleeca iyo cambaar aan caamada qabanaynin. Waxooda yarka waa la bumbuunin, maadaama uu ninka caalimka uu yahay dhaxalkii Nebi Maxamed u hayo, nabigana uu matalayo, diinkana uu mas-uul oga yahay caamada, waa inuu ilaaliyo sharaftiisa, magaciisa, sumcaddiisa, wax walboo tuma keeni karan uu ka fogaado intuu awoodi karo. وعن أبي الفضل عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه قال: شهدت مع رسول الله، rasuulka waxaan kala qayb galay yowma Xunaynin, maalinka Xunayn, dagaalka Xunayn, sanadka 8 hijrada, bacda fatxi Maka yaan ka qayb galay. Falazimtu ana wa Abu Sufyaan, aniga iyo Abu Sufyaan ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib, ninka shaacirka gabayaaga ah ee nabiga aad u dhibay waagii aad u soo gebi jiray, waagii dambena markuu islaamay loo aad iyo aad loogu baxsaday, nin qiimo badan buu noqday. Falazimtu ana, aniga Cabaasa, Cabaas oday aad u qiimo badan oo nabiga aad u jecel buu ahaa, fii jaahiliyatin wa islaam, weligii mecda kagama tegin. Habeenkii baycat alcaqaba aluulaa, baycat alcaqaba athaaniya, isagoo gaaloo mushriga ayuu nabiga la fadhiyey oo ansaaray, Nabi Maxamed waa wiilkaayagii, weligii wax saa u fiiriya ma jira, awogii baa soo koriyey, adeerkii baa garab taagan, nafya maal u quudhay, maanta annagaa u joogna, nabad buu ku joogaa. Haddaad maanta qaadaan ood ballanka oofin kartaan, waxba kama qabno. Haddii laakiin berri markay hawshu cuslaato oo Qurayshii Carab iskugu kiin tagto oo lidinku goobto aad caa dhihi doontaan, wiilka ayagana meecdaa dhigi doontaan, hadduu nabad qaba noo daaya. Qaabku xataa u hadlay, hawshu u adkeeyey nabigu ilaa ugu yarkaada baasha halkaa gaadhsiin maya, carabana kaa aqaana iisug buur aan kala baxnay. Nabi Allow, oday aad u qiimo badan buu ahaa fi ljaahiliya walislaam, nin aad nabigu aad u jecel, aad difaac, nabiguna waa jeclaa, wuu ku faani jiray, nin dheeroo quruxsan buu ahaa. Waa Cabdilmutalib aabbihii u eg, ninka ugu ekaa aabbihii buu ahaa baa la yidhaahdaa. Marka maalinkii Khaybar intii war beenaan la soo gudbiyey le Nebi Maxamed waa jabay, ciidankiisii waa jabay, asna waa la qabtay, haddana warkii warruna loo keenay, farxiduu farxay, addoonku u sheegay buu xoreeyey. Ma run baa ahaa nabigu inuu guulaysta? Haa. Safiyana gacan ku dhigay, kufaaru Quraysh ka daayey, Yuhuud iyo reer Khatafaanna magdheer isku dhaxleen, haa, xor baa tahay buu idhi. Maalinkii loo layidhi nabigu waa jabayna, fadhigii buu ka kici waayey, wuu habsoomay, istaagi waayeyba, isku dhex daatay. Nin nabiga aad u jecel buu ahaa, nabiguna waa jeclaa. Meeshan la kala cararay ee la jabay aad arkaysa oo nabiga garab taagan yahay Cabbaas. Wabitaali reer ruux fulay laa gabadh walaa dumar kuma jirin, qoys imtixaanan bay ahaayeen ay Qurayshu taqaano. 12 dumar ah iyo 10 ragu Cabdimudalib ka tegay baa la sheegaa, wadaadana waaba ka badan ragga 12 ka dhigaanba. 24-taa ruuxuu dhalay iyo wixii ka farcamay nin xishooda kuma jirin iyo gabadh xishoota. Xishoodka miyaad fahanteen? Fulaynimadii markay fulayn laguu qaranaya, hebel yar xishooda baa lagu leeyahay.
Falazimtu ana, anigaa nabiga laazimo garab istaagay, iyo wa Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibn Cabdilmutalib, rasuul Allahi baanu laazinay. Falam nufaariqu, dagaalka Xunayn maanan ka agdhaqaaqin. Wa rasuulullahi calaa baqlatin, nabiguna wuxuu saaraa maalinka iyadaa baqal lahu u ahaatay baydaacad duldul, baqashii la odhan jiray wey, baqashii duldul la odhan jiray. Falama altaqa almuslimuuna waalmushrikuun, muslimiintii gaalada markay isheleen, walla almuslimuuna mudbiriina, muslimiintii baa dhabarka jeediya iyagoo cararaya. Fatafiqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay mushrikiintu. Marka mushrikiinta maalinka nabigu ay muslimiinta heleen kuwo cusub bay ahaayeen. Ragga hore ee carbeed ee muslimiintu dagaalamay niman seefe iyo warma ku dagaalamo iyo guluf iyo farday ahaayeen. Nimankan ree Hawaasine maalinkaa la ishelay niman rumaada oo ganata ah oo gabraarta oo indhaha isdaba dhiga oo shiish wadnaha kuu kala goyn bay ahaayeen. Saxaabadii fardihii kicinhayo, leeb iyo cafwan qaansi iyo waran iyo la ordahaya bay risaas miingara kaga dhigeen, roob bay kaga dhigeen oo saddex jaha kaga soo dhacday, xagga kaga soo dhacday, xaggana waa kaga keeneen, dhankana way kaga timid. Meel laagay u galeen oo faraq gol ay u galeen, markaasaa la jabay. Waxaana marka cararka bilaabay niman gaalo ahaayoo iska soo raacay oo Quraysh u badnaa oo iska soo raacay muslimiintan weliba islaamin, iyo nimankii dulaqada ahaa ee fatxu Maka ku islaamay, islaamku ku cusbaayeen, baashuba iimaanku weli uu si fiican uusan u degin, kuwaasaa baqaha bilaabay. Inta kalena way ku darmadeen, dad yar baa nabiga ku soo haray. Warasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilaahna calaa baqlatin uu saaran yahay lahu u ahaato baydaa cadoo duldul la odhan jiray. Falama altaqa almuslimuuna waalmushrikuuna, markay kulmeen, wala almuslimuuna mudbiriin. Ya iyoma dhigahayo faqadaas, iyoma qoro. Matniga saxdaa kuma qoro, riwaayada aan ka goynta yaa saxan. Cafwan, wuxuu yidhi fadafiqa rasuul, rasuulka wuxuu guda galay yarkudu baqlatahu, baqashiisa inuu cidhbinayo, caydhinayo. Xaggee ku caydhinaya? Qibala alkufaari, xagga gaalada. Ninka mas'uulka waxaa laga rabaa markay muslimiintu baqdaan inuu asagu u horeeyo oo hogaamiyo oo uu tuso dhiiranaanta iyo geesnimada uu tuso. Wa ana anuguna Cabaasa aakhidun bilijaami baqlati rasuulilah, rasuulka Ilaahay baqashiisii xakamaheedii baan hayaayo, akufu aan celinay iraadata anlaa tusrica, anoo doonaya inaysan degdegin oo aysan gaalada nabiga oola gelin oon meecdaa nabiga lagu junjuunsanin baan anaguna celin haya. Wa Abuu Sufyaan asaguna muxuu qabtay? Aakhidun birikaabi rasuulilah, koorihii nabigu hayaa iyo kabaalladii, saysan nabiga usan ooga dhicin baashan ordays. Ileen waa meel la baqanhayo, ciidankii baqanaya baa saa u dhaafaya, gaaladii baa soo yaacaysa, baqashu hadday booddo nabigu waa ka faniini karaa. Asna wuxuu hayaa koorihii kabaalladii buu ku dheggan yahay, Cabaasna liijaankii xakami buu hayaa. Faqaala rasuulullah, rasuulka wuxuu yidhi: ay Cabaas, ayadu waa xarfu nidaay, yaa Cabaas, Cabaasow, naadi asxaaba Samura. Ma la kala baxay? Nabigu waa kala yaqaana dadka. Dadkii muslimiinta nabiga raacay, muhaajiriin ansaar baa yaa u dhiiranaa. Ansaarna qoys reer Banulkhasraj ah oo reer Banulxaaris la yidhaahdo yay carabi ka samirtay oo la yaqaanaa. Marka nin si ba'an u dagaalamaya la arko, waxaa la odhan jiray: ma reer Banulxaaris baa? Raggii baycatu Ridwaan galayna ayagaa u badnaa. Nabigu markuu u yeedhahayaa, innahum subrun cinda alxarbi baa la yidhahdaa, waa nimanaan dhaqaaqinoo dulqaata markay baashu kululaato. Fulinimo way abtirsataa buuri, geesinimana way abtirsataa. Markaad guursanaysa gabadh fiican oo aabbaheedna geesi ah, awowgeedna birjeex ah raadso, tanaa quruxsan oon ku haynin, meecday kaaga carari waaga dambe. Haddii kale carruurtaada intii un la soo dilo maalin kasta umbaa lagu dhigi: carruur hebel baa ii dilay, hebel baa meesha ii istaagay, aabbo ma dagaal baad ku jira weliga adugu?
Hadday wax laayaan, hadday ayagu geesiyiin wax laayaan ka war.
Ya markaa waa isfiicanta, waxa loo baahan yahay wey. Magta iska bixi, magta iska bixi. Ya rite aan dool la dhihin baa iyo wiilaan daa la dhihin midna abda ma leh. Mahmaadaanadii ma taqaanid miya adugu? Ritigu markuu yaryahay waa in la celceliyo, dooda lagu hayo oo u buubo oo wax jajabiyo oo geela madaxa kaga fadhiisto oo lo'da dhex boodo oo marqasha laayo. Waagaa dambe riti fiican buu noqonaya oo awrta iska celiya oo fir wanaagsan ka taga.
Wiilkana markuu yaryahay waa in daada lagu hayo, miduu dakhro, miduu madaxa qabto, bakeeri uu jabiyo, miduu cunaha ku dhago. Hadhow baa loo baxsan, gaaladu iska cadowgu iska celin. Gaala tiiriyu noqonaya, gaala riixi. Hadda islaan xaggiisa u diri maaye. Naadi igu dhawaa asxaaba samura, nimankii quraca igu dhawaaq. Samuradu waa geedkii maalinka nabigu beecada uu ku qaaday, geed quraca oo yar ama gabal waxaad ku tiraadaba oo tincasa oo nabigu hoos fadhiyay oo qoraxdu ka hadhsanayay markuu saxaabada axdiga la gelayay, geedkaasaa loo jeedaa. Asxaaba samura igu dhawaaq. Qaala Cabaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi raawi wa kaana rajulan sayita. Qaal Cabaastaa waa khata, raawi waxsaa odhanaya. Wa kaana Cabaas wuxuu ahaa rajulan sayitan, nin cod dheer buu ahaa, cod mallan. Markuu meel taaga ka dhawaaqa Cabaas, 8 kilomitir ba dhawqiis laga maqli jiray baa la yidhi. 8 mayl, 8 mayl waabaa 12 kilomitir wey. 8 mayl, maylka waa 1 kilomitir bar wey, laba yaa laga maqli jiray. Qawyaha qaarkood markuu fuulo Mako oo uu rabo inuu ruux u dhawaaqo, ruux Maka bartankeeda joogo Kacbadu u dhawaaqi jiray, markaas 6 kilomitir dhawqiis laga maqli. Ruux dhawaaqaas dhawqa Cabaas, nin adoo codeer buu ahaa oo Ilaahay awood siiyey. Faqultu waxaan idhi biaclaa sawti, dhawqayga u seeraray, codkaygu dheeraa, waxaan ku idhi: ayna asxaabu samura? Cararku waa maxay? Awa nimankii geedka axdiga beecada ku galay? Fawallaahi Allaan ku dhaartay, lakaanna cadfatahum buuri, isma jiirkooda waxaad mooddaa, xiina samicuu markay maqleen sawti dhawaqayga, cadfata albaqari, neefka loodaasuu ugu laabto, calaa awlaada hooyadeed ee carruurteeda cafwan. Wax ka weyrax ku lo ma jiro. Hadda loogiisida iyo baashan la yidhahda caalweynta ee fara badanee qulqusha sumada arag, ilmaheeda markuu libax qabto ama shabeel uu ku boodo, caacdi u dhaaf, way soo maji. Wax walboo jira kii soo majiro wey, way dagaalami. Loodii kaloo carartay, hooyadu way soo majiray, geeskay gelin meelay meeshay ayadii meesha lagu dili mararka qaarkood, ilmihina wuu baxsan. Wax ka dhiiran neef lo ah oo ilmihiisii laga dhawaajiyey ma jiro. Wuu ku matalayaa saxaabigu markaa saxaabadiisa isu soo majiireen. Fawallahi Allaan ku dhaartay, lakaanna cadfatahum, ismajiirka soo noqodkooda ay soo noqdeen, xiina samicuu markay maqleen sawti dhawaqayga, waxaad mooddaa cadfata albaqari, lodu say isu laabtay isu majirto, calaa awlaadi ubadkeedii marka dhibaata loo geysto. Faqaaluu waxay dhaheen: labayka labayka, ku ajiibna ku ajiibna. Waa issoo majireen raggii asxaabu samura oo dhowr boqol ahaa. Marka asxaabu samura gooni marka la yidhahdo kun iyo dhowr boqol bay ahayn, laakiin ragga maalinkaas socday maysan ku dhammaystirnayn, kulligood ma wada ahayn, rag baa ka hadhay oo meelo kale nabigu u diray. Faqtataluu waa dagaalameen, walkufaar ayay gaaladii baa dagaalameen, fooddaa la isgeliyey. Markay halkaa marayso saxaabadii muhaajiriinna waa soo noqdeen oo dee asxaabu samur ay ku jiraan, ansaarna waa soo laabatay. Haddana waxaa la rabaa habarwacashada hoos bay u degtay. Ansaar baa isxaraabinaysa, muslimiinta muhaajiriin ba waxay leeyihiin: war ansaarey. Ansaarada muhaajiriin waa ka badnaayeen. Wadacwatu habarwacashadiina fi lansaari yaquuluuna yaa macshar alansaar. Dacwadii habarwacashadii la war hebelow, war magacin jiriya dagaalama, war gaalada iska dhacsha. Ansaar bay ku soo ururtay, muhaajiriin waa dad yar bayba iska ahayn, ansaar baa dee dhowr kun ahayd. Yaquuluuna waxay leeyihiin yaa macshar alansaar, yaa macshar. Uma qasurat iddacwa, dhawaqi iyo baaqi ama arwashadii way gaabatayoo waxay ku gaabatay calaa bani Xaaris ibnu Khasr, qoyskan idiin sheegay wey hade, oo qoyskii amiirku u ahaa Sacd ibnu Cubaada ee saxaabadu badankood ay ka dhasheen wey. Habarwacashadii iyo qayladii waxaa lagu gooniyey oo lagu gaabiyey calaa bani Alxaaris ibnu Alkhasraj. Fanadara rasuul Allah. Maxaa loogu gaabiyey? Dadka waa ka dhiiranaayeen waana ka badnaayeen, niman laandheera oo isnacay bay xaggana dagaalyahana ah oo la yaqaan. Fanadara rasuul, rasuulka wuxuu eegay, wuxuu calaa baqlatii, asagoo baqashiisan duldul ahayd ayuu nabigu eegay, kalmutataawili, si asagoo qooraansanaya, calayhi cala alxarb, calayhi cala albaqla cafwan, ilaa qitaalihim, dagaalkoodu fiirinaya say u dagaalama ansaar, reer Bani Alxaaris, muhaajiriin raggii soo laabtay waxay dhigayaan iyo gaalu nabigu fiirinaya. Markuu arkay sida fooda laisu gashay iyo baashu hadda inay bilaabatayba, haadaa nabigu wuxuu ihi kani waxaa weeye xiina waqtigii xamiya alwatiisu, ay xamiya alqitaal. Watiisku waa xarbigii dagaalka. Xikmadan iyo faqradan halkudhaggaa nabiga loogama horraynin baa la yidhi. Ilahay baa carabkiisa maalinkaa kusoo tuuray xiina xamiya alwatiis.
Waa xilligu u kululaaday dagaalku. Dagaalku hadduu kululaaday, wixii hore carar ahaa wuxuu iska ahaa baqafulay buu ahaaye, haddaa la ishayaa wey. Reer Banu Xaaris mar hadday soo laabtaan oo ansaar garab joogto, muhaajiriinna galaanna, gaal wuu jabi buu nabigu kule kuu sheegaya. Uma akhada rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu qaaday xasayaatin, qururax buu qaaday, faramaa bihinna, wuxuu ku saydhay wujuuha alkufaari, gaalada wejigoodii buu ku saydhay. Riwaayada Muslim: uma qabada qabdatan ukhra min turaabi alardi uma istaqbala biha wujuuhahum faqaala shaahat alwujuuh. Mar labaad buu nabigu qaaday, markaasuu ku saydhay, wuxuu wejigiina haada ha ku xaarto, gaaladii buu ku jeedaa. Shaahat alwujuuh ay qubixat alwujuuh, waa wixii ka dhacay hadee. Uma qaala, wuxuu nabigu ku saydhay: inhazama, waa jabeen, warabbi Muxammadin, Muxamed rabbigii baan ku dhaartay, way jabeen. Fadahabtu, waxaan doonay buuhi, anduru, inaan eego, faida alqitaalu calaa hay'ati fima ara. Waa daqiiq Sayidina Cabaas wuxuu uhi: fadahabtu, waxaan doonay markuu nabigu yidhi inhazamuu warabbi alkacba warabbi Muxamadin, way jabeen, Muxamed rabbigii baan ku dhaartay. Yaa waxay naftayda is yidhi: bal fiiri hadda, nabigu waa ka dhaartay, gaaladii bal eeg waxa ku dhacay. Fadahabtu, waxaan doonay anduru, inaan fiiriyo, faida alqitaalu, waan fiiriyo weeye, faida alqitaalu, dagaalkiibaba calaa hay'ati, siduu u kulaaba u kuleeyay, waaba laismari la'yahay, gaaladana way soo calal dhigteen, muslimiintuna waa la dhaqaajin la'yahay. Fii ma araa, sida aniga isha il araggayga ah, nabigu xaqiiqu arkaa, laakiin Cabaas ilkoraad buu wax ku dhuftay. Fawallah, allaan ku dhaartay, maa huwa, arrinku maba ahayn, ilaa an ramaahum, nabigu inuu ku ganay, ku sayray bixasayaati, quruurixiisi. Famaa ziltu araa xaddahum kaliilan wa amrahum mudbira. Xilliguu nabigu ciiddii saydhay wixii ka dambeeyey, nimanka waanu sii jabahayaan, way sii tira dhigahayaan, oo sii cararayaan buri. Famaa ziltu, kama zuulin, araa, inaan arkahayo, xaddahum, awooddoodii, carcartoodii, kaliilan, inuu sii daciifayo, ay daciifan, wa amrahum, dagaalkoodiina, mudbiran, mid daba jeeda uu yahay, oo niman baqa u diyaar garoobay. Waad garan haddii ciidan markuu jabo waa la isfahmahaya. Rawaahu Muslim. Alwatiisu atannuur, watiisku asalkiisu waxaa la yidhaha foornada dabka ah la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dagaalkii baa kululaaday wey. Wa macnaahu waxaa weeye ishtadat alxarbu, dagaalkii baa adkaaday, waa kululaaday. Wa qowluhu yihi xaddahumna huwa bilxaa'i lmumalati, ay ba'sahum, qitaalkoodii iyo xarbahoodii wey. Idan maxalu shaahidku marka waxaa weeye sidaasaa dadku loo kala yaqaanay. Tanna waa maxay? Waa manqaba min manaaqib alcabaas wabni akhiihi oo ah Abi Sufyaan ibn Xaaris bn Cabdilmutalib, iyo nabigu shajaacadiisii, geesinimadkiisii, iyo mucjiza nabiga, karaamaad mucjiz mucjizaadii, cara la saydhay oo nimanka ku jabeen iyagoon weli jabin, nabigu waa jabeen, waa ogyahay, waa loo sii sheegay. Iyo ballanka la qaaday inaad oofiso. Haddaad farganaxdo xoogow, weysadu kaa jabtood, mar aad kufto, waxaa la doonayaa inaad dib u cifatood kacdo. Waxaa kaloo ku jira meesha ghuruurkii, ismahadintu khatartay leedahay. Wayowma Xunaynin id cajabatkum katratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum ardu maa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ayagaa yidhi saxaabadu maanta dhowr badnidooda la yaabeen ciidanka, dhowr iyo toban, 12,000, 10,000 oo ciidan ah. Waxay dhaheen maanta walle ninkii foodana gelay malagii baa galay. Iyagoo yar boqol ah oo ka yar oo dhowr boqola bay dhowr kun fooda gelin jireen oo Ilahay u gargaari jireen. Waxay jireen marka haddaad maanta intaba la ekaatee, wax walba waad leefaysaan. Waxaa la tusay marka inaysan baashu ahayn tire eh ay tahay tayo oo iimaan iyo alla tala saarasho ah. Waxaa kaloo ku jira ruuxa islaamkiisu iyo waxtarka muslimiintu inaysan isku xidhnayn. Hadda adoo islaamay baad muslimiin baad waxtaraysaa. Odayga Abu Sufyaan bni Xarbi ah, caf, Abu Sufyaan bni Xarbi Cabditalib wuxuu muslim yahay dhowr bilood, dhowr bilood. Madaxay dhimoba wuxuu bilba ma dhanaba, ilan qubayla fatxi makuba islaamay. Marka hawshu waxaa weeye tayadaada iyo macdankaadu iyo wax ku xidhan yahay iyo iimaanka markaa ku galee, wakhti dheer uma baahnid haddii Rabbi hidaayo tawfiiq kula doono. Saxaaratu Muusa fii laxdatin bay isku bedeleen. Ducaad ila alkufri bay ahaayeen, isla markii wax isu bedeleen ducaad ila alislaami watawxiid, oo ay shiddo kastay dhib walba u weji dhigahayo, muxuu ahaa, fooda gelinaya. Marka tarbiya iyo tasfiya haddaad maqasho, waa hawl rabo ummadda in lagu rogo wey. Minana hore u soconno, warkii iska dheh.
Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal lay slam: ya ayuha nnaas, dadow, ina Allaha ayib, Ilahay waa wanaagsan yahay dhan walba. Laa yaqbalu, ma aqbalo, ma yeel, ilaa ayiban, camal wanaagsanoo xalaala hadduu mucaamalo yahay, hadday salaad tahayna sunnada iyo sharciga waafaqsan. Wa ina Allaha amara almu'miniin, ilahay wuxuu faray mu'miniinta bima amara bihi lmursaliin, wixii ambiye la faray baa la faray addoomma ee dadka raacay rumeeyana. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, shayga wanaagsan ee xalaasha wax ka cuna, camal wanaagsan iyo cibaado subana la imaada. Wa qaala tacala, intaana muslimiinta u taalla. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Haddii sidaa rusul laga yidhi, intii raacday rumaysanay sidana laga yidhi, waxaa la yidhi: kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, waxaan idin siinay ku irsaaqnay kiisa wanaagsan cuna oo isticmaala, lianna risqigu min xaythu asharci walistilaax xalaalna waa noqdaa, xaaraamna waa noqdaa. Wax walbo makhluuqa lagu calfoo la siiyo ayaa risqi la yidhaahdaa, sawaban kaana xaraaman aw xalaalan calaa madhabi salafi saalix, calaa madhab ahli sunna. Marka risqigana midka xalaasha ka cunaa la yidhi. Uma dakar, nabigu wuxuu sheegay alrajula, nin buu ka sheegay, yutiilu dheeranay asafara, socdaalka, safar dheer soo maray, ashcaa basaas leh, aqbara boodhaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmihiisa cirka u taagaya, yaa rabbi yaa rabbina leh, wayaquulu yaa rabbi yaa rabbi. Uma dakara arajula, yaa rabbi yaa rabbi hadduu addoonku ku celceliyo saddex jeer, ducada waa laga aqbala, axaadiis baa ku timid asaalatan. Wamطcamu wuxuu cunay quuta xaraamun weeye, wamashrabu wuxuu cabana xaraamun xaraam, walmalbasu wuxuu xidhana xaraamun, wagudiya waxaaba lagu soo abeeyo, lagu soo korshay, bilxaraami baa lagu soo tarbiyeeyey. Faannaa yustajaabu lidalika? See looga ajiibaya ninka noocaasa? Ninka rawaahu Muslim. Ninkan wuxuu isku darsaday dhowr sabab oo haddii cudurkan aad ka badbaado ducada lagu aqbalo. Kow waa musaafir. Diintuna waxay inoo sheegtay dadka ducadooda la aqbalo musaafirka kow ka ah. Waxaa kaloo ku jira ashcaa aqbara, okey, nabigu calayh isalaatu wasalaam ruba ashcaa aqbara, waxaa badan nin boodhaysan oo basaasan, albaabada aan laga furaynin, low aqsama cala Allahi la abarah. Sadaadada kaa muuqata iyo diifta kaa muuqata iyo jabista kugu taalla iyo rafaadkaasi wuxuu keenaa inta badan in Alla kuu naxariisto. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, gacmahoo la taago, yaa rabbi la yidhaahdo. Ilaahay addoonka gacmaha u taaga wuu ka xishoodaa. Ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii min alcabdi an yamudda yadayhi ilayhi fayarudahu khaa'iba, fi riwaaya fayarudahu sifra alyadayn. Ilaahay waa xishood badan yahay, waana gob, wuxuu ka xishoodaa addoonkaas yaa rab intuu yidhaahdo gacmihiisoo maray inuu soo celiyo. Addoon gacmihii buu taagay, waa musaafir, sadaadi iyo rafaad baa ka muuqda, intaaba wuxuu mutaa in loogu naxariisto. Laakiin maxaa aafeeyey? Xaaraan quudasho. Xaaraantii baad yuu quutay, wuu xidhay, carruurtii buu ku aafeeyey, asagaa lagu soo koriyey. Marka waa qurub nijaasa weeye, ducadiisu socon mayso. Ribaad maanta o dhan quwaaxaysaan iyo xaaraan iyo khayaano iyo qishi iyo ganacsi aan waxba ka jirinoo been ah oo artificial ah oo indhaha la isqabanayo oo khayaano iyo been ku dhisan. Markaas waxaad doonaysaa in wax laydinka aqbalo. Iska ilaaliya hawsha iyada. Ninkii doonaya duca laga aqbalo, agabkeeda ha laga helo. Rawaahu Muslim. Wa canhu qaala qaala rasul sal lay slam: alaaatun saddex laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, saddex Ilahay aakhira lama hadlo hadal naxariiseed. In badan baynu soo marray xadiidka, waynu soo marray. Walaa yuzakiihim, ma tahiro, dembigoodi ma dhaafo. Walaa yanduru ilayhim, mana eego, il naxariiseed kuma fiirsho. Walahum cadaabun aliimun, cadaab kululla waa leeyihiin. Ka koobaade shaykhun waayeel weeye, zaani xaggana zinaysanayo, dhilannimo iyo waxaa la wareegaya. Waa waayeel, waayeel inuu tiro dhigaa la rabaaye, xaggee la malabsanhayaa? Waa mid caafaysan, waa nin aafaysan oo khariba, shaydaan baa rartay. Wa melikun boqor kadaabun been badan. Boqorna maxaa been ku kalifaya asagu? Dadkan kale beenta danbayba ka leeyihiinoo duruuf baa ku kalifaysa mararka qaarkoode aan waxba ka jirin, laakiin ninka boqorka wuxuu awoodaa waxa waan yeeli, waxaa la yeeli maayo, waa lagu siin, lagu siin maayo, wax laga qaadi karana ma jiro. Ciidankiisa waa wadnaha feedhaha kaa gelin bu haddaad isku hasho. Marka been maxaa ku kalifay? Dunximo, wuu hilib xun yahay.
Boqor been sheegaya dan oma geyna, waa dunxumaa ku jirta nabigu inila calayh salaatu wasalaam. Waa yeel marka zina ka daba wareegana xumaan diineed iyo iimaan xumuu qabaa wey iyo dunxumo. Wa caa'ilun ay faqiir mustakbirun isla wey, muxuu ku kibri, dabadiisi baa bannaane. Kana xooguu xoolaha haysta waxaa ismoodo. Kalaa ina alinsaana layatqa an ra'aahu istagna ha noqoto, laakiin adugu adaaba dawarsan haye, maxaabaad meesha ku haysa? Rawaahu Muslim. Alcaa'ilu alfaqiir, saddexdaa cudur iska yacni zinadu sideeday u xun tahay oo beentu sideeday u xun tahay oo kibirku sidiisu u liitaa, laakiin saddexdana kusii daran yahay wey, lan dunuubtu way kala daran tahay. Wa canhu qaala rasul sal slam: sayxaanu wajayxaanu walfuraatu wanniilu kullun min anhaari aljanna. Sayxaan, sayxuunna waa la yidhaahdaa, wajayxaan webiga jayxuunna waa la yidhaahdaa, iyo walfuraatu webiga Furaad la yidhahdo, iyo waniil webiga Niil la yidhaahdo, kullun afartuba min anhaari aljanna, jannada webiyaasheeday ka mid yihiin. Xadiidkan macnaha looga jeedo iyo webiyaashu say jannada oga yimaadeen iyo say uga tirsan yihiin waxaan ku soo faahfaahiyey Kitaabu liimaan min Saxiixi Muslim, markaan xadiidkan alfuraat wanniilu min anhaari aljanna aw yakhrujaan min aljanna aynu sharxaynay. Rawaahu Muslim. Niil iyo Furaad waa taqaanaan meesha ku yaallaan. Niil iyo Furaad xaggan waxay ka yimaadaan dhulkan Turkiga ka yimaadaan, Ciraaq bayna marana, waa taqaanaan. Furaad isagu waa taqaanaan, wuxuu ka yimaadaa xagga Turkiga, wuxuuna dhex maraa dhulkan Ciraaq buu dhex maraa ilaa Shaam, ilaa uu badda ku daro. Waa webi aad u weyn. Niil isagu soo maaha, buurahan Xabashe ayuu ka dilaacaa, xagga Suudaan buu maraa ilaa uu Masar maro oo badda Cas uu ku daro, isna waa taqaanaan. Waxaa inoo hadhay sayxaan iyo jayxaan, sayxuun iyo jayxuun ama sayxaan iyo jayxuun. Waa webi aad u weyn, wuxuu ka dilaacaa meel u dhaxaysa, meel u dhow Bakistan buu ka dilaacaa. Wuxuu dhex maraa saddex dal buu dhex maraa oo Afghanistan, Usbekistan iyo Tajikistan, saddexdaa dal buu maraa. Meeshuu ka soo dilaaca ilaa meeshuu ku shubo uu meelaha kale kaga daro waa 2500 oo kilomitr buu socdaa. Webi aad u dheer weeye, 2500 oo kilomitr buu socdaa. Saddexdaa dal baana uu dhex maraa, Afghanistan iyo Usbekistan iyo Tajikistan. Sayxuun asagu waa ka dherya ka kale, asaguna 2700 buu socdaa, waa dheer yahay. Dhulalkan uu dhex maraa Khazakhistan iyo Kazakhstan iyo Usbekistan, jumhuuriyaadka ka soo go'ay Ruushka ee islaamiga ah ayuu dhex maraa isaguna. Labaduba dhul islaam bay maraan, afarta webiba, afarta webiba, Furaad iyo Niilla. Hadday doonaan meel fogoo gaalabaha ka soo dilaaceene, inta badan waxa isticmaalaya dhex maraan waa muslimiin. Khazakhistan iyo Kazakhstan iyo Uzbekistan waa dal muslimiin oo dhulka Bukhaari iyo Tirmidi ay ka soo jeedeen weeye. Afghanistanna hee oo dhulka Abu Daawuud uu ka soo jeedo weeye, waa dhulka muslimiinta. Cabdiraxmaan ibn Samura baa qabtayba haddana dhul islaam weeye. Dajistanna waa dhul muslimiin. Uzbekistanna Tirmidi waa ku dhashayba, magaaladii Tirmidi hadda bartamaha dalka ku taallaa, isagaaba ku xabaalan. Afarta webiba dhul islaam bay maraan. Labadan Jayxuun iyo Sayxuun waxay ka dilaacaan dhul islaam, dhul islam bayna ku dhammaadaan. Labadan waxaa ii soo hadhay Furaad iyo Niil. Furaad dhul islaam buu ka dilaacaa, dhul islaam buuna ku dhammaadaa. Maxaa ku yimid? Niilun baa laisku haystaa. Niilna hadabada uu ka dilaaco ee hadda uu ka shubme ee uu ka dilaaco, asalkooda muslim baa ka talin jiray, ayagaana lahaan jiray. Ilaa aminkan islaamku baaqi buu ku yahay. Qoyska degana 50% waa muslimiin. Waxaanu dhan marka waad aragtaa muslimiinta si walba loogu duulanya labada afartaa webi aaggooda waa laga dhaqaajin laaya, ama shuuciye ha timaado ama Baydan ha is, waa odayga cucubka ahaa, waa laga dhaqaajin laaya. Say webiyaashan jannada oga yimaadeenna Kitaab uliimaan baan ku faahfaahiyey, rawahu Saxiix Muslim, alla fiiriya asaga. Wa canhu qaala: akhada rasul sal ly slam biyadi, Nabi Maxamed yaa gacanta i qabtay haddaan ahay hee Abu Hurayre. Faqaala wuxuu uhi: khalaqa allahu turbata yowma asabti. Abu Hurayrow, Ilaahay wuxuu abuuray ciiddii carrada maalinka sabtida ah. Wa khalaqa fiiha aljibaala, dhulkana wuxuu ku abuuray buuraha ku dhakabiyey yowma alaxadi, maalinka Axadda ah. Wa khalaqa ashajara, wixii dhir iyo nagaadh iyo geeda Rabbi wuxuu abuuray yowma alitniin, maalinka itniinta ah. Wa khalaqa almakruuha, waxyaabaha la dhibsada, cudurrada iyo fayraska iyo waxyaabahan xanuunuha kiciyana, yowma athulaathaa, ama dugaagga kale wuxuu xadhibo o dhan iyo halaqana, yowma athulaathaa, maalin talaaduu abuuray. Talaadada Soomaalida way ka cabsadaan, geela ma sanceeyaan oo ragga ma taabtaan oo xataa qormaday kaa goyn mahayaan oo xataa ku gudi mahayaan, way ka cararahayaan. Yowmu naxsi bay u yaqaanaan. Wa khalaqa almakruuha yowma athulaathaa, maalinka thulathadu ilahay wixii dhiba abuuray, yacni wixii cudurra ama bakteriya ama khalaq iyo wixii waxa dhiba ah. Wa khalaqa annuura, iftiinka iyo ilayskan Rabbi wuxuu abuuray yowma alarbicaa, yowma alarbicaa, maalinka arbacada ah. Wa batha fiiha, wuxuu ku firdhiyey oo ku sii daayay dhulka addawaaba, waxa tukuba xayawaana noola'ana, yowma alkhamiisi, maalinka khamiista ah. Wa khalaqa aadama, aadamna wuxuu abuuray bacda alcasri yowma aljumuca. Xadiid kale oo riwaayada xadiidka waxaa mid ah wastawaa cala alcarshi yowma aljumuca. Sabti markuu Ilaahay hawsha bilaabay oo Axadda hawshaa abuuray oo saa u dhammeeyey, maalinka jumcada ahaydna istawaa cala alcarsh, casarkeedina aabbaheen baa la abuuri doonaa. Wa khalaqa aadama bacda alcasr, casar gadaashii buu Aadam Ilaahay abuuray min yowmi aljumucati, oo maalinku Ilahay subxana wa taala carshigiisii u sara noqday, fii aakhiri alkhalqi ay fii aakhiri almakhluuqaat, uunkii la abuuray u dambeeyey buuna ku dhex jiray abuuna Aadam. Fii aakhiri saacati min annahaar, xilligii u dambeeyey casarka jumcaad buuna nabigu ayaa nabiga la abuuray. Fii maa bayna alcasri ila alleyl, casarka ilaa gabalku ka dhacayay intuu u dhaxaysay saacaddii u dambaysay baana Ilaahay aabbaheen Aadan abuuray. Rawaahu Muslim. Idan tafsiilkaas tafsiil aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahay amarkii marka xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka abuurkoodii adduunyada sharaxadeedii oo dhan uu dhammeeyey ee carshigiisii u sara noqday oo Ilaahay carshigiisii u kor noqday ayaa Ilaahay ciid inooga dhigay. Uma istawaa ila alcarshi yowma aljumuca, maxay inoo noqotay? Yowma ciidin, ciid ulusbuuc bay inoo noqotay, ciid ulusbuuc bay inoo noqotay. Yuhuuddu marka caqiidada iyagu waxay qabaan in abuurka makhluuqaadkan la bilaabay yowma alaxad. Axad baa la bilaabay, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jamce, meeqo weyn? Lix dhaha. Lixdaas ayuu Ilaahay abuur ku dhammeeyey. Maalinka sabtadu Rabbi daalay oo nastay bay dhaheen. Ayagu marka ciidda waxay ku aadisteen sabtiday ka dhigteen. Mafhuumkoodu, caqiidadooda faasida waa maxay? Khalqu turbati iyo waxaa la bilaabay yowma alaxad, waxaa la dhammeeyey khamiis, cafwan, waxaa la dhammeeyey jumce, sabtina Ilaahay intuu daalay buu nastay yidhaahdeen. Tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahina waa masana min luguub buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Kufrigoodoo kale intaad iga dayso, fikrat lyahuud middaas weeye, fikrat lyahuud waa middaas. Maxaa ku yimid nasaarana fikradoodu meeshii la yidhi waxaa la bilaabay Axad ba ay dheheen, kuwan iyaguna Isniin bay dheheen, Isniin bay dheheen, kadibna waxay ka dhigtaan Axad. Qadiyadda marka nasaaradu Isniin in la bilaabay Soomaalida qaarkood baa aaminsan. Saa darteed guryaha waxay dhisaan oo gabadha aqal geeyaan yowm alithniin. Intooda diinta taqaana sunnada Nebi Maxamed iyo Caaishay iyo ka beegsadaan, qolyana fikradda nasaarada yay soo guuriyaan. Iska ilaaliya. Yowm aljumuca waa maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala carshihii uu u sara noqday, makhluuqaadkan la dhameeyey fi aakhiri saaca. Xadiidkan wadaaddaha waxay yidhahdeen wuxuu ka hor imanaya daahirkiisu kitaabka Qur-aanka ah, ilaan xadiidku wuxuu tilmaamayaa in 7 maalmood hawshaan la waday, sabti ilaa jamci waa 7. Qur-aankuna fii 6 ayaam buu sheegay, 4 maalmoodoo adduunka ah iyo 2 maalmoodoo cirkiiyo howlihiisa ah, lixdaasa Qur-aanku sheegay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya 7. Xadiidkan wuxuu ka hor imanaya daahirka kitaabka iyo axaadiista kale yidha wadaaddaa iska laalaadshay, Bukhaari ka mid yahay.
Cali Madiini ka mid yahay. Xadiidkuna siduu Muslim sheegay, Nasaa'ina doortay, Ibn Xibbaan iyo Xaakimna ay ku raaceen ayaa sax ah. Xadiidku waa saxiix, laa cilata lahu. Xadiidkan wuxuu ka hadlay tafsiil khaas oo dhulka khuseeya, cirba kama hadlinba. Qur-aanka hawshuu ka hadlay iyo axaadiid kale sheegeen waa abuurkii guud ee samaawaadka iyo min alcarshi ila alfarsh, min alcarshi ila thara ku saabsan, cir iyo dhul oo wada socda, haw wamaa baynahum ay 60 maalmood ahaayeen. Laakiin farshaxanka iyo howlaha khaaska ee dhulka khuseeya samayntiisu 7 beri bay ahaayeen. Intaasuna xadiidku ka hadlay. Haddii lagu yidhaahdo imise maalmood baad ku samaysay isteedkan, waxaad dhihi, tusaalaan oga jeednaa, isteedkan 2 sanaan ku gebagabeeyey. 2 sano waxaa laga yaabaa hal guri oo ka mid ah hawshiisu inay qaadatay 2 sano iyo badh si gooni ah. Dhulkii buu ka hadlay xadiidkan, dhulkii keliyuu ka hadlahayaa. Waa tafsiil khaas ah oo dhulka khuseeye, maha abuurkii guud. Dhulku wuxuu gudagalay abuurkiisi iyo howlihiisu 6da beri ee Ilaahay uu sheegay buu ku jiraa, 4tii maalmood buu ku jiraa. Laakiin asaga in farshaxankiisii wixii buuxin lahaa lagu camiro 7 beri baa lagu qorsheeyey. Asagu way kala duwantaha hawshu, hawl makhluuqoo dhan khusaysay iyo hawl dhulka basa iyo ciidda khusaysay kala yihiin. Saa darteed Alimaam Mucallimi kitaabkiisa Alanwaar Alkaashifa baxdi dheer buu ku leeyahay oo xadiidka uu ku cadday inuu saxiix yahay, wax cilana uusan lahayn. Waa runtii. Wadaadkii Cabdilqaadir Sindi la odhan jiray risaaluu ka qoray khaasa xadiidka la yidhaahdo Isaalatu Shubhati can Xadiidi Turba, asna waa matbuuca, akhriya. Marka xadiidku waa sugan yahay, marka tafsiilka gooniduuna leeyahay. Abu Cawaane iyo Nasaa'i iyo Muslim iyo raggaasa xadiidka xoojiya, waana runtood. Can Abi Sulaymaan Khaalid bn Waliid radi Allahu tacala canhu qaal, qolyaha wax ka sheega waxay leeyihiin fikraddaani waa fikrad yahuudeed. Abu Hurayra xadiidka wuxuu ka qaatay leeyihiin Kacab Alaxbaar. Fikrad yahuudi iyo xadiidku iskhilaafsan yihiinba, bal wuu baabiinaya xadiidku waxay yuhuud qabtay. Riwaayo cadcad baana yimid inuu marfuuc yahay. Abu Hurayra Nabi Maxamed baa gacanta i qabtay iina sheegay uu leeyahay xadiidkan ka mid ah. Oo weliba riwaayo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriga dhul wuxuu ku abuuray 6 maalmood, uma khalaqa turbata yowma asabti. Wuu kala tafsiiriyeyba, hawsha guud iyo hawsha gaar ahaan buu kala qaaday. Gabagaba xadiidku cila ma laha, intaasaan u jeednaa. وعن أبي سليمان خالد بن وليد رضي الله تعالى قال, wuxuu yihi saxaabigaas: لقد انقطعت في يدي, gacantayda waxaa ku jajabo ku gogo'ay, yowma Mu'tata, dagaalkii Mu'ta maalinkeedii, tiscatu asyaafin, sagaal seefood. 100,000 oo ciidan ay selaan iyagoo wax yar ah, 1000 ah ama 3000ba ah. Sagaal seefood baan saan ugu dagaalamayay bay riiqmeen buuri seefihii. Gaashaan ka hogee, seef kale iskaga xidh, ku dhufo mid gaal madaxii, waa dhammaadeen sagaal seefood. Famaa baqiya, kuma hadhin, fii yaddi, gacantayda, ilaa saxiifatun yamaaniya, seef Yaman ka soo jeeda yaa maalinka adkaysatay buuri. Seefaha Yaman laga keeno way ka adkaayeen ilaa aminkan birta Yamaniintu tumaan, biraha way ka adagta. Waa dowla cariiqa wey nimanku, dhowr kun oo sano dowlad yihiin, hadda la baaba'shay. Ilaa saxiifatun, seef mooyeen, yamaaniyatun, Yaman ka soo jeeday. Rawa Albukhaari. Xilligaa ciidanka dhan uu hogaaminayo ee muslimiintu uu badbaadinayo ee nabiguna uu asagoo mimbarkiisa saara u yidhi sayfun min suyuufillaahi baa muslimiintii badbaadiyey, 2 bilood buu muslim yahay. Samoola socotaan? Bayna Khaybara wa fatxi Makuu islaamay Khaalid Waliid. Dagaalka Mu'tana wuxuu dhacay qabla fatxi Makuu dhacay. 2 bilood keliyuu muslim yahay xilligaa uu dagaalka intaa la egelayo ee gaalada intaa dhan uu fooda gelinayo ee sagaal seefood ay dhammaanayaan. Iimaanku haddii Ilahay qalbigaada geliyo oo yaqiin aad hesho, uma baahnid wakhti badan. Ilaahay baa tawfiiqda iska leh. 30 sanaa tarbiya tasfiya laydinku wada, 40 wax idinka soo socdana ma jiro, meel aad u socotaanna ma garanayo. وعن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا حكم الحاكم, hadduu ninka xaakimkaa wax xukumo, waa ficilka oo la idlaaqo loo jeedo iraadadii, in badan baynu soo marray. Waa itlaaqu lficli, waa min baabi itlaaqi alficli wa iraadati, cafwan, waxaa loo jeeda iraadadii.
Waxaan la idlaaqay ficilkii, saasaan rabaa. Idaa xakama alxaakim, idaa araada alxukma baa laga rabaa. Xaakimku hadduu doono inuu xukumo, fajtahada uu dadaalo, uma asaaba xaqa uu ku habsado, falahu ajran, laba ajir buu leeyahay. Maxaa yeelay isaabadii miyaa isaabiduu xaqa asiibay ee ummadda uu ku kaalmay. Ila xaqa markaad asiibto, muslimkii lahaa baad ku kaalmaynaysa, madluumkii baad ugu gargaaraysa. Waa icaanatu hayri cala alxaqi, ajir buu ku helay. Dadaalku uu bixiyey ee masalada uu baadhay ee wakhtiga uu bixiyey ajir buu ka helayaa. Ama waafajintu Allah iskale, aduu shuqul kuma lihi. Falahu ajraan. Waidaa xakama, hadduu doono inuu xugum rido oo wajtahada uu dadaalo, xaqi uu baadho, fa akhda'a uu seego, uu gafo, uu la heli waayo, falahu ajrun waaxidun, hal ajir buu le. Waa maxay? Waa ajru lijtihaad. Dadaalkuu dadaalay ee xaqa uu raadiyey ee waxba uusan dadaal la hadhin baa laga ajir siinaya. Amaa gafkii uu gafay waa marfuuc, looma haysto, ajrin looga qori maayo. Muttafaqun calayh. Alimaam Nawawi aan iska xadiid waan ka tagahayahay. Markuu halkan marayo wuxuu soo goy ijmaacu lmuslimiin, ma aha ijmaacu lculamaa, ma aha ijmaacu lmuslimiin. Muslimiintu waxay isku raaceen daari iyo dabo idaylkood waxay ka wada socdaan. Xadiidkaani waxaa loo shardiyaa oo loo jeedaa nin saddex laga helay. Akhriya sharxiisa Muslim. Culimmado dhanna saasay qabaan. Shaafici baa umka soo goriyey ijmaaca, Ibnu Mundir baa soo goriyey fi lawsat, Khadaabi baa soo goriyey fi Macaalim sunan. Khilaaf ma laha masalada iyada ah. Kow, ninka xukumaya qaadiga waxaa shardi ah ahliya in laga helo, shuruud lmujtahid, nin diinta aqoon u leh waa inuu yahay, kitaabka Rabbiga iyo sunnada yaqaana, qiyaaska jeligaa garanaya, aahaaru saxaaba yaqaana, ma ikhtalafa fiihi annaasu wamaa ajmacuu calayhi inuu garanayo, caalim isnacay waa inuu yahay. Inaad adoo sakaraad oon safiinihii weli kuu bixin aad tiraa waxbaan ijtihaadahaya, mamnuuc, maa yasiir, waxba lagaa dhegaysan maayo, macduur ma tihid, naar baad ku gelaysaa. Kow, ahliyatu ahliyatu alxaakim, waa inaad ahal u tahay mas'aladan ayadaa. Shardiga labaad, shaygaad xukumaysay, meeshaad baadhaysay, aad ka ijtihaadayso, waxaa loo yaqaan almujtahadu fiihi, waa inuu yahay mas'alo ijtihaadi ah oon daliil cad lahayn waa inay tahay. Waa inaad ahal u tahay ood aqoonteeda leedahay, meeshuna ay aqbasho, mas'aladuna ay tahay mas'alo lagu ijtihaadi karo, daliil cad aan lahayn, kitaabka Rabbiga uusan faahfaahinin, sunnadu aysan qaada dhigin, ijmaac uusan ku guntamin, mas'ala nadariya ijtihaadiya waa inay tahay. Shardiga saddexaad waa inaad dadaal bixiso. Aqoon baan leeyahay, masalada ii keenaa waa saa isaa, wadamada baadhine sunnad baadha ma ah. Masalada aad dabagasho inta tabartaada ah, kutubta rogto, caqligaada aad tuujiso, dhibciso fikirkaada, fahamkaada diineed kaalmaysato, indhaha isdaba dhigto, waqti bixisaa la rabaa. Albaxu walijtihaad, almujtahadu fiihi iyo mujtahid oo ahal u ah, saddexdaas rukni bay leedahay. Saddexdaa mid ka mid ah haddii la waaye, macduur matid biijmac almuslimiin. Hadday hawl gaalnimo tahayna naar baad ku gelaysaa, waa ku gaaloobaysa. Ay gaalnimo hawshaa keento, hadday dembi keentana dembigeeda waad leedahay. Haddaad xadiidka soo qaadato waa muta'awil, wuu ijtihaaday, ha isku dhihin meelaan ijtihaad aqbalin ay ka caagan tahay. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana nebi sal slam qaala: alxuma, qandhadu iyo kaarku, min fayxi jahannama, jahannama humraheedu ka yimaadaaye, faabriduuha bilmaa'i, biyo iskaga qaboojiya. Muttafaqun calayh. Biyo iskaga qaboojiya, faabriduuha bilmaa. Alxuma, qandhada iyo kaarka badan, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda. Waa ka inaga soo maray, jahannama markay iscuntay baa Ilaahay bay bariday, waxay tihi: Allah waa isbaabi'iyey, si dheh. Ilahay wuxuu u fasaxay in xilliga qababahana ay mar neefsato oo baraf loo dhammaado. Waa aragteen, baraf baa loo dhammaadaa. Xilliga qoraxeedkana ay mar neefsato, kulayl baa loo dhammaadaa. Xilligaa qoraxeedkii qoraxdu kulushahay, qandhooyinka iyo fayraska ka yimaada iyo bakteriya ka kacda kulaylkaasi waxaa lagu daaweeyaa biyaha qabow. Xilliga qaboobaha ma ah. Xadiidku wuxuu khaas ku yahay xanuunka ka yimaada kulaylka. Xilliga kulaylaha qandhooyinka yimaada biyaha lagu qaboojiyaa. Faabriduha bilmaa. Nimanna waxay dhaheen Xijaaz iyo meelaha kulul bay gooni ku tahay. Maye, xilliga kulayl gooni ku tahay. Qandhooyinka badankood biyaha qabow daaway u yihiin. Xadiidka intay fahmeen gaaladu hadda Adoo sakarada dhakhtar reer Yurub ama reer galbeed aad u tegey, biyo cab buu ku leeyahay. War baandhool maaya, biyo cab. Balbal waayahay, qandhada iyo jabi aday kuu taalla, litir biyo cab, soco. Biyuhu marka waa daawa, meel kastay galaan. Reemigu xataa way yaqaanaan markay meel qaniin la degaan oo kanaacadu cunto, aroortii biyo gelayaan, webigay tiimbanayaan, garbooyinkay gelayaan, qaban mayso. Mariidka kanaacaduna qaban maya ku leeyihiin. Mariid maxaa ka dhasha? Sun iyo qandhaa ka dhalaata, soo maaha? Xadiidku nabiga kuu sheegay sidiisa wey. Ee cudurro yararoo waxaa jira biyuhu qabow mararka qaar ay khatar ku yihiin, waa sida malabka oo kale. Haddi malabku xanuunaha badankii waa daweeyaa, kuwo eedana way jiraan. Qaacidu marka waa qaacida aghlabiya. Xabasuudada aad loo ammaanay, xanuunno eedaa jira, xanuunuhu iskood ooma eedaan, adaa cudurro kalaad qabtaa, kuwaasaa dhibka keenaya. Haddii laakiin hawshi biyo iyo xabasooda keliya loo baahnaa keliya aad qabto, waad ku caafimaadi. Laakiin ruujima hore kugu horraysay yaad biyaha eedi doontaa iyo xabasowdada iska ilaali. Muttafaqun cala Allah subxana wa tacala aclam.